Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka barqanimo kuwooda ugu waaweyn. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid a noqonaya howlgal maalintii saddexaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan Jubbaland. Meydadka xubno Soomaali ajnabi isugu jira oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta lasoo bandhigay, kuwaas oo lagu dilay howlgalka Jubbaland ka dhacay gobolka Bakool. Koonfur Galbeed ka tirsanna howlgallo ayay ciidanka xoogga dalka halkaasi ka fuliyeen. Tuulooyin horleh ayay ciidamada dowladdu markaasi gacanta ku dhigeen. Shabakad ka tirsaneed kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu qabtay deegaanada maamul goboleedka Puntland, taasoo ku wajahneyd buraha gobolka Bari oo Shabaab ay degan yihiin. Macluumaadkii ugu dambeeyey howlgalladaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maalintii saddexaad oo xiriir ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay howlgallo culus ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Howlgallada si gaara waxay uga dhacayeen deegaanada kale ah Muuse Xaaji, Malayley iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Tardho iyo deegaanka kale ee Baxarsaafka. Dhammaanba deegaanadaas waxayen kuwo ay joogeen Al-Shabaab. Waxaa halkaasi lagu dilay Shabaab fara badan. Xubnaha la laayay ayaa isugu jira horjoogayaal Soomaali ahaa iyo kuwo ajnabi ahaa iyo maleeshiyaad kale, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in tirada dhimashada ay gaarayso 35 xubnood oo isugu jira saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal, kuwaas oo markaasi loogu daatay godadkii ay ku jireen. Ciidamada ayaa cadowga ugu galay ayaa lagu yiri war dowladda ka soo baxay godadka ay ku dhuumaaleysanayeen ee deegaanadaasi, waxaana la dilay 35 horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira Soomaali ajnabi. Sidoo kale warka dowladda waxaa lagu yiri horjoogayaasha la dilay waxaa ku jira Jaabir oo dhalashadiisu ay tahay Kenya, horjoogihii sirdoonka Al-Shabaab Saadaq iyo weliba horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa oo isna lagu magacaabo Cabdiqani. Dhammaantood waxaa lagu dilay howlgalka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda. Ciidamada ayaa intii uu socday howlgalkan waxay kusoo qabteen 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay soo bandhigeen sawiradooda. Xaaladda weli ay kacsan tahay, mana jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan markaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda. Jubbooyinka maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya guluf ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland si Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi, waxaana markaasi howlgalka maanta maalintii saddexaad soconaya u muuqanaya mid la doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ku sugan deegaano ka tirsan Jubbaland. Dhinaca kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgal iyana waxay markaasi ka fuliyeen tuulooyin la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaara waxay uga fuliyeen tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Farag, Wargaloole, Hooyaley iyo sidoo kale deegaanka Dudumaale. Dhammaan deegaanadan Bakool ayay ka tirsan yihiin. Abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, oo hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in ciidamadu ay kala eriyeen xubnaha Al-Shabaab ee ku sugnaa goobaha markaas ay beegsadeen. Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in ciidamadu ay sii wadayeen howlgallada ka dhanka ah kooxda ee markaasi ku sugan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Bakool, oo uu sheegay in Shabaab halkaas ay weli ku dhuumaaleysanayaan. Mana jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan tuulooyinkan looga saaray kooxdooda oo markaas ay dowladdu ay sheeganayso. Dhinaca Puntland haddii aanu eegnana, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliiska ee maamul goboleedka Puntland ayaa looga hadlay howlgal ciidanku ay fuliyeen. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaana qeybta gobolka Nugaal, ayaa koontaroolka galbeed ee caasimadda Garowe ku qabtay qalab loo waday kooxaha argagixisada iyo dadkii waday qalabkaasi. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay qalabka iyo dadkii la socday, kuwaas oo tiradooda ay gaarayso 5 xubnood oo 4 rag ah iyo hal haweeney ah, oo markaas hay'adaha ammaanku ay hadda gacanta ku hayaan. Eedeysanayaasha ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Faa'iza Cali Maxamed oo ah gabadha keliya ee shabakadan qaybta ka ahayd, iyo afarta rag oo kale ah Cabdi Axmed Cusmaan, Haadi Cumar Cilmi, Cabdi Maxamuud Cali iyo Saalax Cabdulqaadir Mahad. Qalabka ay markaasi dabcan wadeen ayay sidoo kale Puntland ku sheegtay inay ku jireen gacamo kuwa loo isticmaalo GPS maapka, qalabka caafimaadka oo dhammaystiran, biinsooyin iyo kashawiitooyin, sidoo kale kaba balaastiig ah. Waxaa kaloo ka mid ah hal moobel oo kuwa qaraxa lagu kiciyo ah.
Laanta dambi baarista CID da gobolka Nugaal ayaa horey u sii haysay xogta ah in ay soo fool leeyihiin shabakadan. Dadka la qabtay iyo qalabka ay wadeen oo ku socday buuraha gobolka Bari, kuwaas oo laga keenay koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. Booliiska qaybta gobolka Nugaal ayaa eedeysanayaasha iyo qalabka lagu qabtayba la horgeyn doono markaas laamaha garsoorka. Booliiska ayaa fariin adag u diray dhammaan dadka ku howlan falalka ammaanka lidka ku ah in markaasi tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Warkii barqanimona xilligan daawadayaal waa inageenta.